Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa toddoba ka mid a natiijada ka dhalata marka uu qofka dulmi uu geysto. Haddaba toddobadaasi ilgaara ku eeg, dheganugula ku dhegayso, qalbi waasacanna ku qaabil. Natiijada koowaad ee ka dhalata qofka marka uu dulmi geysto ayaa waxaa ka mid ah, waxaa meesha ka baxaya liibaantii adduunyo iyo midii aakhiro, waxaana istaagaya horumaradii iyo guulihii aad nolosha aad ka samayn lahayd. Iyo haddii aad isku aragtid inaadan marnaba guul ka gaaraynin noloshaada, bal naftaada dib u eeg. Bal maalin maalmaha ka mid ah dulmi aad geysatay ma jira? Haddaba haddii aad dulmi geysatay maalin maalmaha ka mid ah, fallaartaasi wayba kugu tagtaye, bal qofkii aad dulmisay cafis weydiiso. Midda labaad ayaa waxa ay tahay cawaaqib xumo iyo inay meesha ka baxdo maxabbada Allah. Saddex, waxaa kaa fogaanaya naxariista Alle. Dhammaantayo waxaan u baahannahay naxariista Ilaahay, mar walbana waan ku fikirnaa. Haddii marka naxariista Ilaahay meesha ay ka baxdo oo qalbigaaga naxariis laga waayo, haddaba waxaad ogaataa in maalin maalmaha ka mid ah aad dulmi geysatay. Haddii aadan ogeyna, dib isu baar si naxariista Ilaahay oo qof walba ku naaloonayo inuu helo si aad u heshid. Waayo dulmiga waa dhibaato badan yahay, waana ku dhibaateeyaa haddii adiga labis aad ka dhigatid iyo haddii weliba aad ka dhigatid caado. Dad ayaa caado ka dhigtay, dad ayaa labis ka dhigtay dulmiga. Haddaba maxabada Ilaahay oo kaa fogaata, liibaantii adduunya tii aakhiro khasaarta, cawaaqib xumoo kuu timaada, naxariista Ilaahay oo meesha ka baxda, guulihii nolosha oo kaa xirma, intaasoo dhibaato uma adkaysan kartid. Tan afraad ayaa waxay tahay, qofka daalimka ah wuxuu dhexlayaa dulinimo adduun iyo weliba inaad naftaada aad ku hor jabto. Waxba ma qabsan kartid, tallaabo ma qaadi kartid, meelna ma gaari kartid. Isla wareegiiyaad maalin walba kusoo wareeganaysaa, bartii ayaana taagan tahay. Midda shanaad ayaa waxay tahay, daalimka noloshiisa ayaa barakada laga qaadayaa. Waxaa barakada laga qaadayaa owlaadiisa, waxaa barakada laga qaadayaa maalkiisa. Haddii owlaadaada barakada laga qaado, maxaa ka dhalan kara? Kow, owlaadoo kugu caasisa, owlaadaadoo ku dhegaysan weyda, owlaadaadoo kugu dhega adeegta, owlaadaadoo kugu soo afcelisa, owlaadaada oo qalbiga kaa xanuujisa ficilada ay samaynayaan awgooda. Haddii owlaadaada barakada laga qaado, mararka qaarkood waxaa dhacda oo aad aad ula yaabtaa, cunug adiga aad dhashay ayaa intuu kuu soo istaago ay waxaad la fajacdid, la argagaxdid, la wareegtid, wuu kula soo hor istaagayaa. Adigana waxaad isdhahaysaa, waxaanay xaggay kaaga yimaadeen? Ilmahan saan muxuu u samaynayaa? Waa maalin maalmaha ka mid ah dulmi aad geysatay. Maalkaaga ayaa barakada laga qaadayaa. Waad shaqaynaysaa, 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 bartaadiyaad taagan tahay. $100 ayaa heshay, waxba kuu tari mayso. $1000 aa heshay, meelay ka baxday ma taqaanid. 10,000 ayaad heshay, waad ka gaajaysan tahay. Yacni barakada ayaa laga qaaday. Haddaba dulmi haddii aad geysatay, Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisa ayuu ka xarimay. Qofkii aad dulmisay waa inaad cafis ka dalabtaa. Ilaahay wixii idinkala gaaro Ilaahay wuu cafiyaa, laakiin adiga iyo Ilaahay addoonkiisa wixii idinkala gaaro inuu addoonkaasi Ilaahay ku cafiyo maahane, dulmiga dhexda ayaad u taagan tahay. Intii aan owlaadaada barakada laga qaadin, haddii dulmi aad geysatay, dadkaa dulmisay cafis weydiiso. Intaan maalkaaga barakada laga qaadin, dadkii aad dulmisay cafis weydiiso. Hana isku dayin inaad qof bini aadan aad dulmisid. Haddii aad doonaysid cimrigaaga iyo waqtigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, ka fogow dulmiga. Haddii aad dulmi geysatayna, qofkii aad dulmisay cafis weydiiso intay goori goor tahay. Ilaahay barakada ayuu ka qaadaa qoomka ama ummadda dhexdooda ku faafa dulmiga, dulmigana iskugu awood sheegta. Waxa uuna Alle ku sallidaa cudurro iyo weliba Dagaalo sokeeye oo aad u qallafsan. Haddaba si Ilaahay uu inoo barakeeyo, intii aan ka fogaan karno aan ka fogaano dulmiga aan geysanayno, waayo dulmigani dhibaatooyin badan oo kala duwan oo aynan malaysan karaynin ayuu sababaa. Waad aragteen waddankeena, imise ayaad maqashay, intaasoo cudur ayaa dilaacay, intaasoo dagaal ayaa dhacay, tira ma leh, waa tira beel. Saas darteed waxaasi oo dhanna waxaa keenaya dulmiga annaga dhexdeena aan isdulmino. Dulmiga waa mugdiyo maalinta qiyaamaha, siduu uu xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam uu ina baray. Midda lixaad ayaa waxay tahay, qofka daalimka ah waxa uu noqonayaa qof liita oo dadka hortooda aan sharaf iyo wanaag midna loo haynin. Ummadda hortooda waxaad noqonaysaa mid liita, waayo fitrada saliimka ah ee qofka bini aadamka ku beeran ayaa waxay tahay ixsaan in ixsaan lagu gudo, wanaag in wanaag lagu gudo, maxabba in maxabba lagu gudo. Hase ahaatee qofka daalimka ah oo mar walba wax dulmiya waxa uu waayayaa ixtiraamka dadka iyo qadarintii ay u hayeen. Sidaas darteed marka ummadda hortooda waxaad noqonaysaa qof liita ama tuka cambaar leh oo ka soocan dadka oo dhan, waayo daalim ayaa tahay. Dulmiga inta aad ka fogaan kartid ka fogow, waayo natiijadiisa way xun tahay, cawaaqibtiisana way fool xun tahay. Ducada qofka madluumka ah dhulka ayay ka tagtaa, toddobada samo ayay u gudubtaa, soo celin ma laha. Ilaahay ducada madluumka wuu aqbalaa, waana u gargaaraa addoonkiisa, isaga ayaana ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Qof yahow sahalsanaya ama qof yahay sahalsanaysa dulmiga oo labis iyo kaba ka dhigtay dulmiga, haddii aad ka fikiraysid liibaantaada adduunyo iyo liibaantaada aakhiro iyo weliba in cawaaqibtaada ay hagaagto oo noloshaada guul aad ka gaartid, dulmiga inta aad ka leexan kartid ka leexo. Nin yahow, ummadda ha dulmin, gaar ahaan xaaskaaga ha dulmin. Gabar yahay, dadka ha dulminin, gaar ahaan saygaaga ha dulminin. Qofna uma habboona qof kale inuu dulmiyo, waayo dulmiga natiijadiisa waan ka soo sheekaynay. Ilaahay waa u gargaaraa madluumka, muddaba ha ka soo wareegatee, isagaana ballantaasi qaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Aargoosigiisana aad ayuu u xanuun badan yahay. Ma xamili kartaa aargoosiga Ilaahay? Qof aad dulmisay oo Ilaahay usoo gargaaray miska difaaci kartaa? Noloshaada adduunyo iyo midda aakhiraba dan kuguma jirto inaad dulmi aad geysatid, ee dulmiga ka leexo oo faraha ka qaad. Qofkii aad dulmisayna isku day inaad cafis aad weydiisatid inta ay goori goor tahay. Haddii kale xilli oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayaad waxaad dhihi doontaa halay cafiyo. Hadda fursad ayaad haysataa, qofkii aad dulmisay cafis weydiiso. Taasina waxay ka mid tahay qalbi waasacnaanta ee qalbigaaga waase.